Haddaynu eegno dhanka iyo Somaliland, iyadoo lagu guda jiro maalmihii xajka ay muslimiintu soo gudan jireen, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa, isagoo oo gaadhay dalka Sacuudi Carabiya si uu ugu soo guto waajibaadka xajka. Maxamed Ducaale ayaa warkaasi kasoo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ka tirsan xukuumaddiisa uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Ujeedka madaxweynuhu dalka Sacuudiga u tegey ayaa ah inuu soo guto acmaasha xajka, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warbaahinta kula hadlay madaarka Cigaal International oo ay ka duulayeen wafdidani.
Maanta madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, waxaa ka ambabaxaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu hogaaminayo. Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya waxay u kicitimayaan waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay u soo gutaan waajibaadka xajka, maadaamaynu nahay ummad islaama. Madaxweynaha waxaa halkii qaadi doonta diyaarad khaasa oo looga soo diray waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale madaxweyne wuxuu ku safrayaa baasaboorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo taariikhda markii ugu horreysay ee madaxweyne dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ay dalka Sacuudi Carabiya ay ugu kicitimaan, iyadoo ay horena waddamo badan oo caalamkaa ay ugu kicitimi jireen baasaboorka dalkan, laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda maanta dalka Sacuudiga. Madaxweynaha iyo wafdigiisu marka ay gutaan waajibaadka xajkana waxay bilaabi doonaan kulamo ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaas oo lagaga arrisan doono cilaaqaadka iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Sacuudiga. Arrintani waxay muujinaysaa meeqaamka weyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u muujiyeen dowladda Sacuudiga. Sidoo kalena waxay ka turjumaysaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey si xawliya ku soconaysay, taasi oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayse sii tarayso ama ay sii labanlaabmayso waddamada xidhiidhka siyaasadeed iyo cilaaqaadku kala dhexeeyo. Insha Allahu tacaala, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, bahdiina saxaafadda, waxaan aynu u rajaynaynaa wafdiga madaxweynaha Ilaahay inuu nabadqab ku gaadhsiiyo axmaasha saalixa iyo cibaadada ay u tagayaanna.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.